Soo dhawaada muuqaal cusub iyo Garyaqaan Show. Waxaan kuu sheegi doonaa shan qodob oo ay mamnuuc tahay inaad dartood u guursatid. Qodobka koowaad waa duruuf ku haysata. Guurku ma ahan meel duruufta looga cararo ama lagu xaliyo caqabadaha adduunyada kaa haysta iyo duruufaha ku haysta. Marka duruuf ku haysata darteed weligaa ha u guursanin. Laga yaabee duruuftii ku haysatay mid kasii daran inaad kala kulanto guurkaas. Qodobka labaad waa family problem. Haddii familiga problem uu kaa haysto oo waalidka iyo walaalaha iyo qoyska problem kaa haysto, isla markaana problemkaas qoyska kaa haysto dartiis aad tiraad waa u guursanayaa, ayadana wax saxa ma ahan. Waxaa laga yaabaa problemkaas ku haysta in aad guurkaada aada ka fiirsan, meel aan kuu qalmin ama meel aan ku habboonayna problemkaas dartiis aad u samaysid. Marka problemka aad ka cararaysay iyo midkaa u socotid inay same noqdaan oo waxba guurkaagu waxba uusan kusoo kordhin baa laga yaabaa. Marka family problem ayadoo ku haysto weligaa lama guursado. Qodobka saddexaad waa aargoos. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan u guursano annagoo ka aargoosanayna qof naga tegey ama xiriir nagala dhexeeyey ama guur uu nagala dhexeeyo. Tusaale, nin iyo naag baa isqabay, midkood baa nolosha waa lagu kala tegey. Midkood waxaa laga yaabaa inuu u guursado midka kale ka hor guurso. Laba qof baa xiriir ka dhexeeyey, xiriirkoodii aa burburay. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu u guursado qofkii xiriirka kala dhexeeyey intuusan guursan ka hor, maaragtay guurso. Waxaa la yidhahdaa nacabka aan ku buufino. Marka ayaduna sax ma ahan. Intaa qofkan problemkaas iyo cadaadiska xagga aad iska saaraysid, nolosha aa u socotid iyo qofka aad guursanaysid iyo noloshaada qayb, macnaha noloshaada micnaha ay yeelanayso dhan baa daah kaa saarmaya. Marka waxaa laga yaabaa meel aan kugu qalmin, nolol aan kugu qalmin, nolol aad degdeg ku kortay inay maarata meeshaas kasoo baxdo. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad ee ay mamnuuca tahay inuu qofku u guursado waa dhaqaale raadis. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan u guursano in qofkan aan guursanayno inaan dhaqaale ka samayno, ama qofkan aan lacag ka helno, ama dhaqaale kale aan ka helno, ama si kale aan noloshan ugu maareyne. Taasna waa qalad. Qof bini aadan ah gacantiis ama qof bini aadan ah xoolo aad ka samaysid, dhaqaale aad ka samaysid, marna meel kuma gaaraysid. Waa inaad adigu tashatid, adigu aad wax qabsatid, kadibna noloshaada adigu aad kaafisid. Laakiin qofkan baan dhaqaale ka samaynaya ama dhaqaale darteed baan u guursanaya hadday kugu programsan tahay, guurkaas mid saxa maaha, mid sii soconayana maaha. Waa laga yaabaa mararka qaar duruufo ku haysta ama nolol ku haysata ama dhaqaale la'aan ku haysata inaad xal uga raadisid inaad maarata noloshan ka guurtid, nolol kale aad guurtid. Laakiin qofka markaas aad samaynaysid, hadafka ugu weyn ama lambarka ugu weyn aad u guursanaysa waa inuusan ahaan dhaqaale raadis, waa inuusan ahaan. Laakiin qofka noloshaada kale dhan haddaa ka heshay, keliya dhaqaalena aad ku dhex aragtay, taas wax weyn maaha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofkan lambar one waxaa u guursanaysa inaysan noqonin inaad dhaqaale un ka raadisid. Intaan ku kulmi doono muuqaal sidaan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.